Ognahay inaad tidhi Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin kala hadhi maayaane, anaa xisbiga guddoomiye ka noqonaya, xisbiga ila soo saara inaad tidhi baanu ognay. Iminkana wuxuu ku hololaynayaa tolla ayaa habara walaay. Idinkana marka laydinka helo ha rafaninee wareejiya baanu idin leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo. Oday weynoo dalkan madaxweyne looga dhigo wuu cararaa iyo gaadhi buu dhiiqe ka riixaa. Waxaasi waxa weeye waa wax caqliga bini aadamka lagu caayayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Waddani ee lagu soo bandhigay Hotel Mansoor shirkii golaha dhexe, in bulshada reer Somaliland ay akhriyaan oo ay dhugtaan, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka oo ah dadka ugu badan ee jaangoynaya mustaqbalka siyaasadeed ama nolosha bulshada ee 5ta sannadood ee soo socota haddii ee beydmo. Xukuumadda maanta talada haysa ee 7da sannadood joogtay laba su'aalood baa u yaalla, Waddanina hal su'aal baa u taallaa. Xukuumadda labada su'aalood ee u yaallaa waxa weeye in la weydiiyo: maxaa qabateen 7dii sannadood dalkan, maxaa ka qabateen? Shantii laydin doortay iyo labadii laydiin kordhiyey maxaa qabateen? Maxaase iminka ku tartamaysaan? 2017kii markii xukuumaddan la doortay, dalka Somaliland badankiisu wuu isu dhammaa. Maantana qaybo badan baa inaga maqan. Xagga horumarka haddii aynu eegno, iyagaa sheegi doonee wax la taaban karo oo dalkaa laga qabtay annagu ma aragno. Haddii laga tegi waayo dekeddaa lagula heshiiyey waddanka Imaaraadka Carabta, DP World, oo qorshaheeda iyo fulinteeda horeba ay lahayd xukuumaddii Axmed Siilaanyo, iyo waddadaa Berbera Corridor la yidhaaho, iyaduna ay iyada lafteedu mashruucaa daba socotay, airportka Berbera mashruucaa daba socday, intaa biriishyada aynu maro intaasay xukuumaddu ku celcelisaa. Intaaba legasigeeda waxaa lahayd xukuumaddii ka horreysay baa lahayd. Su-aasha kale u taalla Waddani waxa weeye, iyaga wuxun baa la weydiinayaa xisbiga iyaga Waddani: maxaa qabanaysaan? Qorshihiinu muxuu yahay? Qorshihiina waa tii lasoo bandhigay, waana kaaka bulshada reer Somaliland inta ugu badani ay ku dooran doonaan xisbiga Waddani iyo musharaxa madaxweyne xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan halkan baaq uga dirayaa guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka, dadka aqoon-yahanka ee wax bartay ayaan halkan doonaya inaan maanta kala hadlo oo aan si akademikana ula hadlo. Reer reer iyo qabiil qabiil iyo gobol gobol iyo waxaa dantiinnu kuma jirto. Dantiinnu waxay ku jirtaa nolosha ammaanta ku nooshihiin, cusbitaalka aad tagtaan, waxbarashada aad heshaan, caafimaadka, waddooyinka ayay dantiinnu ku jirtaa. Yaa wax idiin qabanaya? Yaanse waxba idiin qabanayna? Tollaaye iyo yaa reer hebela iyo reer hebel baynu 94kii isdillay iyo halkan gacan libaax baa la galay iyo waar wixiiba waa lasoo dhaafoo 2024kii weeyo, doorashadii madaxtooyada ayaa lagu jiraa. Madaxweyne reerana lama dooranaya, madaxweynihii Somaliland baa la dooranaya. Annagu waxaanu dhisaynaa, raggaan anugu ka mid ahay iyo xisbiga Waddani iyo ururada kale nala dhisaya iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland waxay dhisaysaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo ah ninaan godob ka gelin dalkan, mas-uul ku sifaysan diblomaasiyad, dulqaad, waxgarad, aqoon ku hubaysan baanu annagu wadnaa. Kulmiya wuxuu wada isagaa sheegi doonaa. 7dii sannadoodna waa lala arkay. Wuu cararaayo, wuu dhaanteeyaayo, waxaasi caqli maaha. Oday weyn carar loogama baahna, caqli baa laga rabaa. Oday weynoo dalkan madaxweyne looga dhigo wuu cararaa iyo gaadhi buu dhiiqe ka riixaa, waxaasi waxa weeye waa wax caqliga bini aadamka lagu caayayo. Taasi waa taa. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan uga jawaabo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ninka la yidhaha Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Oo runtii berigii hore ahaan jiray nin wadaada, laakiin iminka u muuqda inuu loox tuuray. Shirkii Kulmiye ku qabsaday Maansoore ay ku soo bandhigayeen barnaamijkooda, wixii uu ku hadlayey wax laga yakyaqsoodaabay ahayd. Nin weynoo da'ah oo isagoo kale ah oo 60kii dhaafay oo 70kii cagcagaynaya hadal uu ku hadla may ahayn.